Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, muuqaal ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago, maadaama uun halka iska fadhiyey hadda oo iska bilaa camal ahaa. Waxaan jeclaystay inaan muuqaal idinla wadaago oo aan reaction ka bixiyo. Muuqaalkan horta waxa weeye nin magaciisa la yidhaha Daaci Mukhtaar oo aan jeclaystay arrimihii TikToktana inaan kusoo daro. Mar aan jeclaystay oon TikToktiisa aan booqday oo dadka TikTokta magarata isaguna ka yara gedisan ka mid ah. Ninkan live ayuu soo galay, markaas waxyaalo fara badan buu ka hadlay, sida Shantay tahay iyo haddii ay tahay ninkii ay saysteen magaciisa la oran jiray Dalxa. Adiga muuqaal buu soo duubay. Marka muuqaalkaas is jeclaystay ba inta muhiimadda ah ee uu ninkani ku saxan yahay in aan reaction ka bixiyo, maadaama uu hadda dee aad idinku aragteen. Bal asxaabta qiimaha badan, waxaa ka codsanaya like iyo share iyo subscribe inaad channelka isku raaciso, siiba ahaan subscribe channelka saar baa ku leeyahay. Bal Daaci Mukhtarow, bal kaale waxaad Sheekh Shantay ku haysato sheeg.
Sheekh Abu Dalxa, Abu Dalxa ayaa waxaan ku leeyahay, insha Allah biidni illahi tacaala, horta khayr Allaha ku siiyo. Dacwadaadii wayna soo gaadhay, waanadaadina wayna soo gaadhay. Inaan idin dulminay culimo ahaan, haddaad shiikhyo tihiin, magacii sheekh inaan dulminayna waa isognahay oo aniga su'aantayda horta og, gaar ahaan marka aniga layga hadlo, waa aniga sidaa u qoslaya caawa dhanoo iskaba qoslaya. Sifadiinina maaha, yacni wixii laydinku yaqaanayna maaha. Haddii baraha bulshada magaciini aanu ku gafnayna naga
Daaci Mukhtaar waxa weeye ninkii ay sida cad runta ugu sheegay Sheekh Shantaay iyo Sheekh Shantaay khilaaf u dhex maray. Markaas Daaci Mukhtaar waxa uu taageeray Sheekh isheeg Dalxa, ninkii la odhan jiray, isagoo hadalkiisa u muuqda mid kasoo horjeestay Sheekh Shantaay. In badan baa Sheekh Shantaay reaction ka bixiyey ninkaas caadi lana dadka aan sheeg meelaha ku arko oo kale maaragtay qalqalifsan Sheekh Shantaay ugu caawiyo ayaa iga suurta gashaba iminka, sababtoo ah video kasta wuu iga hor imanaya Sheekh Shantaay. La soco.
Noqda dhalinyaranimo iyo fudayd fara badan ayaana haysta. In Ilaahay subxaana wa tacaala noo sakhiro.
Fudayd iyo dhalinyaranimo labada midna ma aha. Fudaydka iyo dhalinyarnimadaba waxaa lala aadaa waddo ama meel ayay leeyihiin. Waxay idinka tahay lacag doon ama lacag aad ka raadinsaan social media ayaa usoo gasheen ee ha khaldin, Daaci Mukhtarow.
Oo Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeena Ilaahay dhaafo oo hidaayadii hanuun Ilaahayna siiyo.
Aamiin.
Oo Ilaahay subxaana wa tacaala uusan Ilaahay subxaana wa tacaala na fitmaynin ugu duceeya. Sheekha kuusoo hanjabaya ee yidhi isbuuca dambe haddii la gaadho karbaashkaagii baa soo socda, waa kuusoo karbaashayaana, waxaan leenahay annaga culummadeena in la culummadayada in la karbaasho oo la aflagaadeeyo oo mimbarada sidii dadkii kale laga soo qaato annagaana raalli ka noqonaynin.
Hadda waxaad garaacday albaab aan la garaacin. Sheekh Shantaay albaabkiisi waa ti la iska daayay garaacitaankiisa, lama hor tago, afaarihiisa lama galo. Ninkan wuu hurdaaban Daaci Mukhtaar inuu meel kasoo kaca umalaynaya. Sheekh Shantaay lama socotin miya? TikTok kumaad arag Sheekh Shantaay, Daaci Mukhtarow? Ya bad baad gashay. Bulxan isheeg Dalxa wuxuu haystay hadda waxaa loo qabtay usbuuc baa loo qabtay. Ciyaarta way soo gabagaboobaysaa, adiguna waa kusoo biiraysaa haddee Sheekh Shantaay baa badihiisa galaysaa. Haye wallaahi haye.
Yaa ikhwaani, yaa culumo, haddii codkaygu idin soo gaadho oy dadkii wax soo gaadhsiin jiray idin soo gaadhsiiyaanay duubtaan oo aad daawataan, Sheekh Abudalxa ahaa oo Cabdiraxmaan Jigjiga ahaa oo culummada waaweyn Sheekh Xuseen ahaa oo Sheekh Xasaan ahaa, Sheekh Umal ahaa, culamaa aso Sheekh Mustafa ahaa, Sheekh Dirir ahaa, dhammaan culummada oo dhan isku soo wada duub. Culammadii Soomaaliyeed ee la dhegaysan jiray tafsiiradooda, ee kitaabadooda la dhegaysanayey, ee dadaalkooda iyo diintooda Ilaahay ummaddan ku samata bixiyayow, aaladda TikTok annagana wayna waashay, aaladda TikTok wayna waashay oo magaciina waa ku ciyaarnay oo annaga hadda iska quslayne. Culamo, bilaahi calaykum, noo duceeya, noo duceeya, noo duceeya, aan idiin ducayno, noo duceeya. Dadkii baanu xukunay, idinkuna xukumin, intaydan xukminin, yacni waanu idinka hor dhacnee. Yaa culuma, noo duceeya in Ilaahay aan na fidmaynin.
Waxaasoo dhan keenaya saanu is leenahay ay dadkan isku leeyihiin bal falowga dadka raalligeliya baraha bulshada, yacni qaybtood badankana maslaxad bay ka wadaan. Laakiin sifadii laydinku yaqaanay ma samaynine. Allah idin barakeeya, noo duceeya. Kaamirada waa lagu waashaaba la yidhi, ku waalanay, dhex orodnay, magaciinii ceebaynay, annagii sharaftayadii ceebaynay, ummaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhex gallay. Yaah, marka insha Allah, yaa culumo, yaa culumo, waa Abu Dalxa, yaah, yo Sheekh Mustafa, yaa Sheekh Dirir, kulligii noo duceeya. Baraha bulshaduna way idiin baahan tahay. Waxaad ogaataan dee bal annagu horta edebsan kari weynaye inaad soo gashaan oo aad dadka wacdidaan. Muftiyiin ma nihin, dadkii gaallaa ku xukunnay. Hadday ay noqoto suluugii dacwaddii aad gudanayseen ahaa maa baalu qowmin masaajida.
Horta aad baa u hadlaysaa dabcan, saa arkaayo. Soo kale waxaad leedahay waxbaan xugnay iyo waxbaan qabanay. Horta sheekh baa tahay, halkaaga ku sharfanta mar koowaad, laakiin ogow dadkan shaadhka iyo surwaalada gashan ee TikTokta sida qaabka hadda hataa isticmaalaya qaarkood diinta kaa yaqaanan. Cid aad diin ka saari karto, cid aad wax ku xukmin karto midna ma jirto. Haddii ay 40 caqli gaaba ama 80 caqli gaabi kusoo falowgareeyeen, muhiimadeedu ma aha inay dadku wada noocaas wada yihiin. Dadku way ku arkaan hadda reality-ga dee, marka dadku way ku arkaan hadda inaad nin lacag raadisa tahay, nin falow raadisa tahay, nin sheer raadisa tahay, nin magac raadisa tahay. Cid ay ka saaran tahay wahabna ma jirto. Intan qudhooda waxaad ku rabtaa uun inaad caan ku noqoto. Haddii caan wax tarayana waanaa reaction kaa bixinay. Markaas hadalka u wadaa waxay tahay cidna diinteeda wax kamaad bedelin, culimada sharafteeda wax kamaad qaadin, keliya ta adun baad dee sharaftaada ku ciyaaree, cidaad adduunka wax ka qabatay ma jirto. Adiga qudhaaduna dabaqabataad leedahay, si yara fiican baad u isticmaashaa TikTok. Ta aniga shaqsi ahaan wax ku inkari maayo, laakiin dadka qaarkood way kaa soo horjeedaan.
Dhexdeedii ayaanu dadka khaasatan Fartuun Balbalaarey, hebel hebelow, baabajeeyow, hebelow ayaanu uga wacdinay. Naga raali nooda yaa culamo, oo noo duceeya, noo duceeya.
Diintana magaceeda ha dumin, reality waa fiican, magaca diinta ha ku ciyaarin. Siiba ahaan ninkaa Daaci Mukhtaar hadda laleeyay, qof iimaan qaba u eg tahay, qof caadiyaad u eg tahay, qof lala hadli karaa u eg tahay. Diinta ha ku ciyaarin, diintu sifay leedahay. Haddaan si aanad wadadeeda marin diinta ha ku ciyaarin. Kolba intaad live soo gasho sheeka qarmuun hala iman oo isheeg YouTube-ka oo iyo meelaha TikTok iyo waxaan oo adoo sheekh sheeganaya magaca sheekhnimo ha ku ciyaarine, meelahaaga Ilaahay ka shaqayso. Haddii aad sheekh tahay, malcaamad iyo masaajid iyo dadwata aanashiidba furo oo meelaha Ilaahay qabo.
Noo duceeya, noo duceeya insha Allah in Ilaahay subxaana wa tacaala na soo hadeeyo, hanuunka iyo hidaayadda Ilaahay nagu soo dabaalo, ikhlaaska Ilaahayna.
Horta muhiimaddii muuqaalkiisa waan ka bixiyey reaction. Waxaana jeclaystay dhammaantiin iska daawano baa jeclaystay. Niyow, culimadan yarare hadda soo baxaysa ee diinta saacad ugu ciyaaraysa ee doonsa diinta inay kusoo shaacbaxdo, niyow, ma aha wallaahi wax fiican ma aha, marna wax fiican maaha, taarikh ahaanna wax fiican maaha, dhaqan ahaanna wax fiican maaha, diin ahaanna wax fiican maaha. Diinta aad arkayso waxba anaga hasi ka oohino hebelo Mukhtaar iyo Daaci Luus iyo waxaa la bixin. Khayrka ayaa halka diinta soo gaarsiiyey. Haddaan diinta halkaa kasii wadi karayn, ka daa sheeka niicda diinta. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Muuqaalkayga intaas ayaan jeclaystaan reaction kaga bixiyo. Dee waxaa muuqaalka xaqiisa halaas iyo asxaabta qiimaha badanay. Caawana waxaan rajeynayaa inaan wada caawini insha Allah. Haddana saa iyo kulanti dambe insha Allah xiise leh haddii Ilaah wada la yidhaahdo.